Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisay. Waxaan soo qaadanaa qodobadii ugu dambeeyay sportska, gaar ahaan Ronaldo dabcan loo jawaab celinaya, gaar ahaan markii la fishay Gary Neville iyo Manchester City oo ka hadleen waraysiga uu baxshay CR7. Legendiga Manchester United ku weyn Gary Neville wuxuu dabcan war kusoo koobadhay Manchester United haddii ay rabaan in ay CR7 cudurkiis ka baabaashaan, wuxuu dhawaa in sida ugu dhaqsa badan ninkan loo raacdayaa. Kadibna wuxuu dhahay tani waxay u noqon doontaa ciyaartooyda kale dabcan ku cibri qaadasho, qof dambe oo hadi doona ma jirta. Laakiin wuxuu dhahay Ronaldaha ogaa wuxuu doono kooxda ka sheegay, haddii laga aamuso kadib waxaa dhici doonta ka dhawaajiya berito ciyaaryahan kasta inuu ku dhiiran doono kooxda inuu wax ka sheego. Gary Neville wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta iskama hadli karo, shaqsi kasta wuxuu dhahay kooxda qandaraas kula jiraa, wixii uu doono ma sheegi karo. Tillaabooyinka Ronaldo uu qaado waxay ka caawin kartaa, ka dhawaajiya Man United si degan haddii ay kaga fiirsadaan maalmaha nagu soo fool leh in ninkan qandaraaskiisa ay kansalaan, sidoo kalena maxkamad ay soo taagaan si ay u weydiistaan magdhow maadaama sumcadda kooxda uu dhaawacay. 37 jirka Bortuqiiska waxaan ognahay Man United weerar ku qaado, wuxuu dhawaa koox zero ah, horumar ay sameynaysa malahan. Wuxuu dhahay gymkeeda, howlka cuntada iyo meel kasta ciyaartooyda, wuxuu dhahay kulli waa baaba. Tan iyo markuu Ferguson ka tagana, wuxuu dhahay waxaan koox ma ahan. Saa darteed marka magaca Manchester in lagu ciyaaro wax saaran ma ahan, waxayna haystaa kooxdan qodob ay cogsan karto ku aadan qof shaqaalo ah inuu wax ka sheegay ama uu ku xadgudbay. Gary Neville xitaa wuxuu qeyb ka yahay shakhsiyaadkii Ronaldo uu weerar ku qaaday kadib markii Ronaldo uu dhahayay Gary anuu igu soo caanbaxa baraha bulshada TV-da magaca doon uu ka yahay. Laakiin Gary Neville warkaas maba uusan gelin, arrinka meel kale uu ka abaaray. Manchester uu baas u tala dhexsho, wuxuu dhahay ninkan iska kansala, waa cudur idinku jiro, iska qabta, haddii kale wuxuu dhahay siduu u hadlay ciyaartoyda ayaa idinku afbaran doonta, Britain mid kala soo bixi doona Manchester ku dhex jiro oo kooxda wixii uu doono ka sheegayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay nugu noqoto shock, layaab ama naxdin warkii Ronaldo kasoo yeeray ku aadanay in City ay barisay kuna dhowaad inuu ku biiro xagaagii 2021. Man City gebi ahaanba sheekooyinkaas way beeniyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen kooxda maba aysan jirin qorshe 100% ay ku rabeen ninkan Itixaad inay ku keenaan, laakiin waxaa leeyahay Ronaldo waraysiga uu baxshay City waxay u arkaan mid ka badbadisay. Marka Man City ahaan waxayba ku noqoto arrin la yaab leh siduu Ronaldo u hadlo ku aadanay in City ay barisay, ugu dambeyntiina isagu uu ku daadiyey uuna ka doortay kooxda Manchester United markii uu la hadlay Sir Alex Ferguson. Saa darteed marka Manchester City ahaan waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan, Ronaldo waa la yaabanahay, wixii uu doona haba sheegay, annaga xitaa waxay leeyihiin beenu naga sheegay ku aadanay inaan barinay oo uu dabcan nagu dhawaa ku biiritaankeenna, ugu dambeyntiin unaga doortay Man United inuu ku laabto markii uu la hadlay Sir Alex Ferguson. Saaxiibada qiimaha badan, agaasimaha ciyaaraha kooxda AC Milan Maldini wuxuu haystaa dabcan chance uu ku daawan kara ciyaaraha Qatar ka bilaaban doona koobka adduunka muddo 4 maalmo kadib ama 3 maalmo kadib, ciyaaraha 20-ka bisha uu bilaabana koobka, maantana waa 17. Saa darteed shabakada caanka ee Football Italy waxaa leedahay Maldini oo lagu yaqaana kaluumaysiga saxan oo hore kooxda ugu keenay Olivier Giroud, Theo Hernandez, Rafael Leao, Fede Ballo-Toure, Charles de Ketelaere, Simon Kjaer, Sergiño Dest, xidiga badan. Waxaa laleeyahay dabcan mas-uulka mar kaleeto wuxuu haystaa chance uu ku eegan karo talentii kala duwan ee gudaha Qatar ka soo muuqan doonaan. Saa darteed waxaa laleeyahay marka agaasima Maldini ciyaaraha World Cupka si gaar u fiirsan doonaa si kooxdiisa Milan uu dabcan ugu soo iibiyay Janaayo markii la gaaray ciyaartooy muhiime kuwaas oo World Cupka wacdar ka dhigi karaan. Si gaara waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, xitaa waxaa leeyahay haddii World Cupka ciyaartooyda qaarkood aysan ku jirin, wuxuu heli karaa agaasima Maldini shakhsiyaadka qaarkood uu soo qaadan kara. Waxaa kamid oo kale Noah Okafor, ninka lagu magacaabo RB Salzburg ka tirsan, kaasoo xitaa Liverpool iyo kooxo kala duwan baadigoob ugu jiraan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda il gaara lagu hayo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Maldini wuxuu eegi doonaa guud ahaan bajetka kooxda Milan ugu talagaleen kambaniga iibsan RedBird iyo tabartiisa Janaayo siduu suuq u geli karo si uu dabcan ciyaartooy kala duwan kooxda ugu keeno. Waxyaabaha kalea soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Maxamed Saalaxa baraha bulshada qabsada kadib markii uu soo dhigay sawiradan caadiga ahayn oo odag wuxuu sameystay six pack abuu samaystay, 100% ugu diyaarsan yahay. Saa darteed Saalax haddii World Cup uu ka nasanayo kama dhigno inuu iska nasanayo. Ninkan gym nagu wadaa, shaqo culusna wuu ku jiraa, nasiina wuu qaadana. Wuxuu doonayaa koobka adduunka markuu soo idlaado in dabcan hoos u dhac uusan ku imaanin, si 100% u ahaado shaqsi diyaarsan. Saa darteed marka Maxamed Saalax gymkuu qabsaday, wuxuuna soo bandhigay siduu ninkan isku diyaarinayo. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax markasta waxaan rabaa shape-keyga 100% inuu ahaado. 30 jirka Masaariga koobka adduunka ma qayb qaadana maadaama xulkiisa reeb ku harin bishan daawada ayuu yahay, laakiin Maxamed Saalax wuxuu leeyahay gymkii waxaan u dhexayn doonaa daawashada ciyaaraha si aan diyaar ugu ahaada EPL, ayuu ka dhawaajiyey markii laisku soo laabto after World Cup. Sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Hector Bellerin waxa uu macquula kooxda Barcelona in iska raacdeysa bisha Janaayo xoogaa lacag yar aysis kadib markii uu naadigan flop ku noqday. Bellerin Arsenal iska soo direen, Barcelona qaateen, waxaa la islaa wuu caawin karaa maadaama xilli ciyaareedka La Liga Spain markuu la joogo kooxda Real Betis.
Bandhig fiican uu sameeyey, balse ninkan garoonka Camp Nou wuxuu ku qaadana waqti qarow ku dhahan. Shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa haatan madaxweyne Laporta iyo macalin Xavi waxay ka fikirayaan ninkan qandaraaska halka sano ee siiyeenba in la kansalo oo gebi ahaanba Janaayo iska baxlo, maadaama xilli ciyaareedkan shan kulan keliya kooxda Barcelona u ciyaaray, saddex kulan keliya lagu soo bilaabo shanta kulan u ciyaaray. Saa darteed marka 27 jirkan Barcelona big flop ku noqday, waa inay iska fasaxi doonaan sida haatan warbaahinta Spain ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka maantadii hore barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanay in Toni Kroos uu kusoo biiray qorshaha kooxda Manchester City ay ku doonayaan xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa inay kusoo qaataan. Jarmalkan way aragga wuxuu ka tirsan yahay Real Madrid. Dhowaan wuxuu sheegay Real inuu jooga, laakiin haddii qandaraas kordhin la siin waa uu iska tagayo. Saa darteed City waxay lumi rabaan ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo asigana kusii jeeda dhankaasi kooxda Barcelona. Haatan shabakada caanka Sport waxay warinaysaa Man City inay u ballan qaadeen Toni Kroos toddobaad kasta inuu qaato 230,000 oo pound 2 sano ee siiyaan. Waxay ka dhigan tahay sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 12.2 milyan oo pound ama 14 milyan oo euro. 32 jirkan waxaa leeyahay haatan mushaaraadka Real Madrid uu ka qaato mid ka badan ayay siin doonaa kooxda Manchester City. Sidoo kale tan waxay u badan tahay 1-da Janaayo in Man City heshiis ay la gaarto Toni Kroos oo xilli ciyaareedkan 11 kulan u ciyaara kooxda Los Blancos, hal gool shabaqa gaarsiiye, laba caawin sameeyey. Saa darteed marka Kroos lacag waala ay City kusoo jeedin doontaa si dabcan uu u gala booska Gundogan uu baneynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Sevilla. Agaasimaheeda Monchi wuxuu wadaxaajood kula jiraa Memphis Depay wakiilkiisa, waxayna doonayaan weeraryahankan tayada wanaagsan inay ku qaataan si bilaash ah, maadaama Depay lagu wado kooxda Barcelona gebi ahaanba inay iska fasaxdo. Ninkan Juventus ku dhawaada ku biiritaanka xagaagii dhawaa, laakiin waa suurageli waase uu iska joogay asigoo mushaar badan dalbaday. Hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka shaleynayaa horyaalka wareegii hore ama qeybta hore xilli ciyaareedkan joogitaanku kooxda Barcelona joogay, maadaama inta badan keedku ku hayay macalin Xavi. Depay koobka adduunka markuu soo ilaada Barcelona kuma soo laaban doono sida haatan shabakada ee warinayso, waxayna u badan tahay kooxda Sevilla inuu ku biiri doono waa haddii uu guuleysto wadaxaajood ku bilowda wakiilkiisa iyo agaasimo Monchi. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qeybka xiriir kubadda cagta Spain waxay sheegeen Jose Luis Gaya dhaawac soo gaar halis inuusan ahayn. Ninkan waxaa la saaray MRI scan, kadib aa la ogaan doonaa haddii World Cup qayb uu ka noqonayo iyo haddii uusan ka noqon doonin. Jose Luis Gaya wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garabka bidix kuwooda Spain ay wataan, maadaama saaxiibada qmabada asigii Alba lasoo xushay, laakiin waxaa le haddii dhaawac uu gaaray ay noqoto inuu u baahan yahay toddobaad inuu kusoo kabto, waxay u badan tahay Marcos Alonso ama Alejandro Balde, labadan ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona, midkood inuu soo qaadan doono macan Luis Enrique. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kooxda Liverpool ayaa la sheegay si lama filaane inay ugu soo biirto loolanka lagu jira Mason Mount oo qandaraaska kula jira kooxda Chelsea kaliya ka harsan 18 bilood. Kani waa Ingiriis 23 jir qadka dhexe ka ciyaaro. Ciyaaryahankan waxaa laleeyahay kooxda Chelsea way ismari la'yihiin, qandaraas kordhima aysan u suuragelin. Xitaa kooxda Juventus abaada goob ugu jirta Ingiriiskan tayada wanaagsan, inkastoo Mount maantadar aan sheegnay inuu ku mashquulsan yahay kaliya sidii World Cup xulka Ingiriiska u caawin lahay, kadibna usoo jeesan doono heshiiska qabyada ka ee kooxda Chelsea haddii uu saxiixayo iyo haddii uu ka tagayo go'aan uu qaadan doono. Wiilkan akademiga Chelsea kusoo barbaaray ilaa iminka Blues wuxuu u ciyaaray in ka badan 119 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 26 gool, 24 caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la sheegay inay horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashada Sergej Milinkovic Savic oo qandaraas kula jira kooxda Lazio. Wuxuu ku egyahay June 2024. Ninkan lama celin karo. Xitaa madaxweynaha Lazio Lotito wuxuu u ballan qaaday sanadkii inuu siiyo in ka badan 6 milyan oo euro, laakiin waxay lacagtaas kuma filna maadaama Juventus haatan u ballan qaadayso lacag ka badan 8 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraankan tayada wanaagsan asigan dabcan wuxuu u hanqaltaagaa ku biiritaanka Juventus. Xitaa waxaa la sheegay wakiilkiisa Mateja Kežman inuu kulan la qaatay agaasimayaasha Juventus, siday shabakada caanka Ilma Seegale ee daabaceyso. Lazio walaac xoogan ay qabaan haddii qandaraas kudhi ninkan uu sameyn waa xagaaga nagu soo fal, waxaa qasab ku ah inay qiimo jaban ka siiyaan Juventus, walow Juve ee doonaysa Janaayo inay soo qaataan Sergej Milinkovic Savic si uu dabcan kaga caawiyo kooxdan revivalka ay sameynayso ama soo laabashada ay sameeyeen, maadaama haatan lixda kun ugu dambeysa guuleysteen horyaalka, sidoo kale tan loolanka Italian Serie A qayb ay kasoo noqdeen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, agaasimaha dabcan ciyaaraha kooxda Inter Milan, mas'uul kugu saray naadigan ka wadnaa ninka lagu magacaabo Beppe Marotta, wuxuu leeyahay Italian football waa in lagu sameeyo isbedel xoogan, waa in la ogolaado ka dhawaajiya foreign investment, maalgashi shirkadaha caalamiga ay sameyn karaan, albaabada loo fura. Wuxuu leeyahay markaas kaliya ayaan la tartami karnaa ka dhawaajiya English Premier League. Waan ka warqabnaa Italian Serie A sanadihii ugu dambeysay inay ogolaadeen foreign investment, sida dabcan Chinese oo Inter Milan iibsadeen, AC Milan haatan American iska leh, laakiin wuxuu le intaas kuma filna. Horyaalka wuxuu u baahan dhammaan kooxaha kala duwan horyaalka in loo ogolaado ama loo fasaxo in lagu sameyn karo maalgashi caalami ah, taasoo wuxuu le dabcan lagu soo jeedan kara shirkada ajaanib ah, kuwaasoo lacago fara badan gelin karaan horyaalka Talyaaniga, si wuxuu leeyahay English Premier League oo kale horyaalkan u noqdo. Kadibna wuxuu leeyahay indhaha caalamkan usoo jeedano. Tallaabadaas keliya dabcan wuxuu leeyahay kula tartami karnaa English Premier League. Haddii taas ay dhicin, wuxuu leeyahay horyaalkeena markasta wuxuu ahaan doonaa ka dhawaaji mid ka hooseeyo EPL. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.